Waxay leedahay, sheekhu, su-aal ayaa qabaa. Ninkayga naag ila guurso ayaa dhahay iyadoo isxariifinaysa.
Khatar.
Kadib wuu igaga dhabeeyey oo wuu ila guursaday, laakiin anigu kaftan ayaa iga ahayd oo run igama ahayn. Maxaan sameeyaa?
Maasha Allah, waa gabar khatar waa, maasha Allah. Udaa oo soo gaban, udaa faraha ka qaad.
Aad iyo aad.
Waxba ma khasaaris maadaama hadda uu ku jiro gabdhaha. Midaan waxaa xasuustaa maalin waxay igu tiri, gabdhahaas daa'ima waxay jecel kala, laakiin gabadhan waxay igu tiri, waxaan rabaa inaan guursado nin xaas kale leh. Anoo dhan kaftamaysa mise runay kaatay? Gabdhaha caks waaye, xataa hadday tahay maamo oo 80 jir hadday tahay, waxay rabtaa kaligeed in la guursado. Marka waxay tiri maya. Sababtan weydiiyey, waxay tiri haddii aan xanaagay, tiri, markaas waa liisa saba. Haddaan keliga, laakiin maxaa sababta lagu sababa? Waxay tiri haddaan isxanaajiyo, wuxuu isleeyahay amay maseersan tahay, uu isleeyahay laga yaabaa, ama waxaa laga inuu isdhaho kale maxaa waaye, waa ka xanaajisay ama qoftaas oo wax wadiday arkaysaa istiri. Marka waxaa laga yaabaa, tiri, labadaas dhinac anoo fiirinaya waxaan jeclahay nin xaasil inaan guursado. Marka gabadha walaashan waxaan rabaa, maadaama u ogolaatay marka hore, Ilaah waa barakay gabadhaas walaasheeda, gurigeeda ha burburinin, adina gurigeeda ha burburinin. Khayr Allah ku siiya. Haddaa afartu dhamaystirtidna way kuu fiicnaan.